Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn ugu diyaargaroobay maalmahanba xuska maalinta barakaysan ee Ciidulfidriga, iyadoo aad ku dheehan karto iibsiga dharka carruurta yar iyo weyn, aaladaha carruurta ku ciyaarto, mid si weyn iibsigoodu maalmahan oo kale ay noqdaan kuwa si weyn loogu mashquulo, ayaa misna waxa iska caadi noqotay in qiimahoodu kor ay u kacaan. Misna waxaa daruuri ah in farxadda ciidda saqiir iyo kabiir qofkii awoodaa inuu isu diyaariyo siduu ugala qayb qaadan lahaa u dabaaldegga maalinta ciidda ummadda islaamka ee caalamka ku nool. Shicibkan ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay kumanaan dad ahi ay buux dhaafiyeen waddooyinka suuqyada, iyadoo coryaanka dadka iyo gaadiidkuna ay isqabsadeen oo ay noqdeen kuwa buux dhaafiyey waddooyinka oo ishuna ay isqabsanayso meelaha ganacsiga dhammaantood, iyo weliba qiimaha dollarka oo si weyn u kacsan. Waddooyinkan aad arkaysaan waa kuwa ku yaalla magaalada Laascaanood, waxaana dadka, carruurta, waalidiinta intuba aad ku arkaysaa dariiqyada iyagoo ka adeeganaya isuna diyaarinaya sidii ay maalintani uga qayb qaadan lahaayeen. Ayaa si weyn iyagu ay uga muuqataa wejiyadooda farxad weyn, iyagoo islamarkaasi muujinaya sida ay u sugi kari laayihiin maalintan ciidda ah ee ku soo beegan maalmahan fooda inagu soo haysa. Ciidani Laascaanood iyo diyaargarowgeeda ayaa ku soo beegmaya xilli nabadgelyada Laascaanood maalmahan ay noqotay mid taam ah oo ciidanka booliiskanu ay qayb ka haayeen, islamarkaana lagu arkayay galab kastaba goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyagoo ilaale xooggan ka muujinaya. Dhanka kale, maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna ka hadlay qorshayaasha ay dowlad hoose ahaan ciidan ugu talagaleen iyo dardaaranka ku aadan sidii ay dadku ciidani ugu diyaargaroobi lahaayeen. Waxaanuu maayarku sidoo kale hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu hambalyeeyey maayarku hadalladiisan ka dhigan sida tan.
Kow, waxaan ka bilaabnay ammaanka ciidamadii saldhigyada waa howlgelinay. Waxaan ugu baaqaynaa dadku inay nagala qayb qaataan maxaa wacyigelintooda qaabka ciidda, inaan dadka gaadiidku jiirin, in maxaa dadku ayna iyagu isjiirin, in muxuu ahaa oo dhulka lagu kala ciidayo laysu kala qaybiyo oon meel keliya xoogga la saarin. Waxaa laga yaabaa musallahaas weyn in dadku xoogga saara oo ugu yaraan 2000 oo gaari ay timaado, in masaajidada iyo goobaha kale ciidda laisu qaybiyo ayaan ku baaqaynaa. In loo feeyigaado caruuraha muxuu ahaa iyo maaragtay inay kala lumin ayaan ku baaqaynaa. In waddooyinka muxuu ahaa qaabka loo marayo tartiib baabuurta u socoto, in dadku tartiib u socdaan, in la kala duwo gaadiidka. Waxaan kala ballamaynaa darawaliinta iyo inay maaragtay ka shaqeeyaan dadka inay tartiib baabuurta u wadaan oo ay dadka ay xoog baabuurta u kaxayn, dadku baabuurta inay isu dhigin. Intaasoo dhan waan ugu baaqaynaa. Wacyigelin ballaaran la sameeyo, dadkuna hawsha ka wada qayb qaato. Keliya in mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidanka ammaanka laga suga maaha wanaagga waa in dadku ka wada qayb qaataa, waayo waamru bilmacruuf wanahyu can munkar baa diinteenu qabtaa. Waa rukniga ugu muhiimsan rukniyada diinta islaamka, in wanaaggana la isfaro, sharkana la iska reebo. Marka waxaan filaynaa arrintaa in lala qaato si wanaagsan loola qaato, si sharafi ku jirto loo ciido, si sharaf ku jirto, si bilicda magaalada soo saaraysa, buuqa iyo khayrada la yareeyo, sawaxanka la yareeyo, hoonka la yareeyo, dhibaatadaasoo dhan la yareeyo ayaan ku baaqaynaa. Si wanaagsan lagu ciido, sharaf lagu ciido, dee ciidulfidriga intaasaan ku baaqaya anigu maayar ahaan. Wanaagii sharaf baan soo jeedinayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa, waxaan kaloo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan xukuumadda ayaan salaamayaa, golayaasha qaranka ayaan salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa maayarada degmooyinka oo dhan iyo shaqaalaha dowladaha hoose oo dhan baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa barasaabada gobolada iyo taliyayaasha bariisyada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aynu ku ciidna ciidda ciideeda nabadgelyo ammaan ayaan soo jeeday anoo ku hadlay magaca degmada Laascaanood.
Isku soo wada duuba, magaalada Laascaanood ayaa markani noqonaysaa in damaashaadkeeda iyo muuqaalka magaaladu mid ay ka bidhaamayso nolol nabadgelyo iyo taam ku tiran, islamarkaana ay dadku si iyo diidiile leh iyo dareen farxadeed ku soo dhoweynayaan xuska dabaaldegga maalinta barakaysan ee Ciidulfidriga. Cabdiqani Xasan Faarax, magaalada Laascaanood.